Jacob Blake, ninkii madowga ahaa ee ay boolisku dhabarka kaga toogteen gobolka Wisconsin ee Maraykanka, ayaa lagu soo warramaya in laga furay katiinadii uu ku xidhnaa gudaha cisbitaalka. Booliska Kenosha ayaa sheegay in Mr Blake uu xidhnaa waarankii horey loogu jaray katiinada ay ahayd sharci iyo siyaasad u degsan booliska. Qareenkiisa ayaa warbaahinta Maraykanka u sheegay in haatan meesha laga saaray waarankaasi, booliskii ilaalinayay Mr Blake-na ay haatan ka tegeen cisbitaalka. Mr Blake ayaa qarka u saaran inuu curyaamo kadib markii ay boolisku ku dhufteen 7 xabadood. Ilaa haatanna ma cadda in Blake mar labaad ku socon doono cagihiisa. Dhanka kale, waxaa muddo bilaa dib loo dhigay dhegeysiga dacwadda wiil dhalinyaro ah dilka laba qof oo qayb ka ahaa dibadbaxyada looga soo horjeeday toogashadii Jacob. Toogashada Blake ayaa waxay horseeday dibadbaxyo rabshado wata oo ka dhacay magaalooyinka Maraykanka. Waxaa la sheegayaa in labadii habeen ee lasoo dhaafay ee xaaladdu yaro deganeyd. Maayirka magaalada Kenosha, John Antaramiya, ayaa Jimcihii sheegay in bandowga guud ahaan magaalada uu sii socon doono. Ciidamada ilaalada qaranka oo 1000 kor u dhaafaya ayaa lagu daadgureeyay Kenosha, sida ay sheegeen maamulka magaaladaasi. Maxamed Muuse Cabdilaahi Jeesto, Gobonimo TV, Hargeysa.